Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo diiday in taleefanku kula hadla Farmaajo, shuruud adagna ku xiray. Qarax dhimasho badan dhaliye oo ka dhacay gobolka Baay iyo khasaaro badan oo lasoo warinayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo go'aan lama filaan ah qaatay xilli madaxda qaranka aysan weli ka hadlin. Dowladda Soomaaliya oo hakisay bixinta baasaboorka xilli uu jiro musuq maasuq xoogan. Madaxda dalka oo markii ugu horreysay war ka soo saaray odayaasha Al-Shabaab u tegay, go'aanna ka qaatay. Kashifaadda ujeedka saraakiil ka tirsan Ahlusunna ee dowladda ugu dirtay Jabuuti, iyadoo wasiir Islow uu kashifay dabin cusub oo dowladda ay dhigayso. Waxaa kaloo daawan doontaan xog xasaasi ah oo ku saabsan dilkii Jamaal Khashoggi oo lasoo bandhigay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan oo diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inaga cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diiday inuu taleefanka kula hadlo madaxweyne Farmaajo, shuruudo ayuuna ku xiray. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan si aan ka gambasho lahayn wuxuu beesha caalamka ugu diiday inuu qadka taleefanka kula hadlo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Axmed Madoobe oo ku sugan dalka Kenya, halkaas oo uu markab ku tegay, ayaa waxuu shuruud ka dhigay inuu Farmaajo isaga soo waco, maadaama saaxiibada caalamka ay isaga weydiisteen inuu ka hormaro wicitaanka. Shuruudan oo layaab ku noqotay dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxay rajo xumo ka dhex abuuraysaa filashadii la qabay ee ku aadan inay isku soo dhowaan doonaan dhinacyada faraha kulul isku haya. Labada dhinac ayaa waxay isku hayaan kursiga ugu sarreeya Jubbaland, kaasoo Villa Soomaaliya ee doonaysa inay geysato siyaasi daacad u ah, halka Axmed Madoobe oo gebi ahaanba arrintaas uu kasoo horjeedo. Si kastaba, waxaa muuqata inuu fashilmay iskudaygii ugu horreeyey oo ay sameeyeen dalalka caalamka si ay isugu soo dhabeeyaan labada dhinac, kaasoo hadda fashilmay, walow aysan weli rajo dhigin beesha caalamka. Beesha caalamka waxay doonaysaa in kahor caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland is afgarad la dhex dhigo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Caleemasaarka waxay dhici doonaa dabayaaqada bishan, iyadoo Axmed Madoobe uu markan diiday inuu taleefonka kula hadlo madaxda dalka. Waayahay, sheekadaas markaynu ka baxnana, qarax dhimasho badan dhaliya ayaa ka dhacay gobolka Baay. Ugu yaraan shan ruux ayaa ku nafweysay, saddex ilaalo iyo laba shacab ah, ka gadaal qarax ka dhashay miino oo ka dhacay Diinsoor gobolka Baay. Laba kaloo ilaalo ah ayaa lagu waramayaa inay ku dhaawacmeen falkan, kaasoo laga soo wariyay goob mashquul badan oo magaalada ka tirsan. Guddoomiyaha degmada ayaa saxaafadda waxay warinaysaa inuu ahaa bartilmaameedka weerarkan, kaasoo meesha musiibada ay ka dhacday ka agdhowaa. Saraakiisha ammaanka maxalliga oo ka falceliya mashaqadan ayaa waxay ku eedeeyeen kooxda gacansaarka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab. Diinsoor oo ka mid ah magaalooyinka go'doonka ay gelisay Al-Shabaab ayaa 370 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed waxay kaga beegan tahay caasimadda dalka dhaca Geeska Afrika ee Muqdisho. Warkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre uu ku sugan yahay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, magaala madaxdiisa Xudur. Kheyre oo halkaas ka dhex dhigay mashaariic horumarineed oo isugu jira dhismo waddo xariga ka jaray cisbitaal cusub ayaa ballanqaaday in la xoreyn doono deegaanada ay haystaan Al-Shabaab. Markana duqa Muqdisho waxa uu magacaabay guddi ka tala bixinaya waddooyinka xiran ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magacaabay guddiga diyaarinta iyo kasoo tala bixinta qorshaha waddooyinka xiran ee Muqdisho. Guddigan oo ka kooban toddoba xubnood ayaa waxaa guddoomiye u ah gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Maxamed Cabdulaahi Tuulax, waxaana xubinka ah taliyaasha booliskiina sugidda gobolka Banaadir afar xubnood oo laba ka mid ah ay yihiin korneel ciidan. Wareegtada kasoo baxday guddoomiyaha gobolka ayaa lagu sheegay in lala tashaday hay-adaha amniga lana tixgeliyey baahida loo qabo isu socodka shacabka iyo gaadiidka Muqdisho, lagama maarmaan ay tahay in la sameeyo qorshaha waddooyinka xiran ee magaalada si xal loogu helo sidii dib loogu furi lahaa. Gudoomiye Cumar Finish ayaa dhowaan markii xilka la wareegay ballanqaaday inuu dib loo furi doono waddooyinka xiran oo ay shacabka ku qabaan dhibaatooyin, islamarkaana ay sababeen in hoos u dhac ganacsiga dhaqaale u dhaco. Hay-adaha amniga ayaa bilo ka hor waxay xireen waddooyinka qaar ee magaalada iyo jiidcadayaasha, iyadoo qad cagaaran loo kala qeybiyey xaafadaha Muqdisho. Waddada wadnaha gaadiidka ka yimaada aanay soo gudbi karin dhanka waddada Maka Almukarama ilaa degmooyinka ku xeeran mooye. Guddigan waxaa guddoomiye u ah Tuulax, waxaana xubnaha ka mid ah Saadiq John, Ibraahim Macalin Cabdilaahi, Axmed Xaaji Cabdikariin Ducaale Kadis, Korneel Cabdi Cismaan Yuusuf, Cabdi Maxamed Baaruud, Korneel Daahir Maxamed Tuuryare. Arrinta lama ogo siday madaxda dalka kaga falcelin doonaan, balse guddoomiyaha waxauu qaadanayaa go'aano aad ay kaga xanaaqi doonaan qaar ka tirsan taliska booliska iyo nabad Gobolka Banaadir. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay hakisay bixinta baasaboorka xilli uu jiro musuq maasuq xoogan. Waxaa muddo toddobaad ah oo ka bilaabanaysa 14-ka bishan la hakiyey dalbashada baasaboorka Soomaaliya. War ka soo baxay hay-adda socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in loo hakiyey arrimo farsamo oo jira. Arrimo farsamo awgood, waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan lagu wargelinayaa in muddo toddobaad ah, kana bilaabata Setembar 14-keeda 2019 ilaa Setembar 21-deeda 2019-ka, la hakiyey qabashada codsiyada baasaboorka, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay bogga waaxda socdaalka Soomaaliya ee Facebooka. Go-aankan lagu hakiya dalbashada baasaboorka muddada toddobaadka ayaa ku soo aadaya iyadoo sidan oo kale muddo 3 maalmood ah la hakiya howlaha hay-adda dambibaarista booliska Soomaaliyeed ee CID da, muddadaas oo Arbacadii shalay ahayd ku ekeed. Hay-adda socdaalkii jinsiyadaha Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa hay-adda ugu musuq maasuqa iyo wax isdabamarsiiska badan dalka, iyadoo ay xaruntaas tahay meel lagu dhiibo lacag badan oo laaluush ah looguna qaato muwaadiniinta baasaboorka doonaya. Hakinta cusub ayaa wararka qaar waxay sheegayaan inay ugu wacan tahay musuq maasuq hay-addan oo xargaha goostay, islamarkaana laga yaabo in baaritaano lagu sameeyo. Agaasimaha waaxda socdaalka, Gaashaanlo Sare Maxamed Aadan Koofi, oo marar badan la damcay in xilka laga qaado, ayaa waxaa hor istaagay inay isku beel yihiin oo saaxiib la ah Madaxweyne Farmaajo. Mana jirto wax laga qaban karo musuq maasuqa hay-addan lagu tuhmayo. Iyadoo ay taasi jirtana, dowladda waxay markii ugu horreysay war ka soo saartay odayaasha Al-Shabaab u tagay, go'aano ayayna markan ka gaartay. Dowladda federaalk ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay odayaashii soo xulay ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo bilihii lasoo dhaafay u hoggaansamay amar ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab una tegay goobaha ay ka maamulaan dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqankii dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya waxay caddeynaysaa odayaasha ay soo bandhigeen kooxda Al-Shabaab intooda badan inaysan ahayn odayaal rasmi ah, ayna yihiin kuwa ay been abuur ugu geliyeen koofiyado iyo cimaamado, islamarkaana ay qasab ugu hadalsiiyeen. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale digniin loogu diray dadka u hoggaansamaa amarada ka soo baxa Al-Shabaab. Dowladda waxay ugu digaysaa qof kasta oo u hoggaansamaa hanjabaadaha iyo marin habaabinta kooxda Al-Shabaab. Waxaan xasuusinaynaa shacabka Soomaaliyeed inaan badqab lagu helayn unuglaanshiyaha hanjabaadyaha kooxda argixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay ku sheegtay in la wiiqay awoodda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in kooxda si xoog leh loo wiiqay awooddooda, taasoo caddayn ay u tahay in maalmihii dambe aad u korodhay tirada kasoo goysanaysa, islamarkaana laga saaray goobihii ay ku xognaayeen, waxaana si dardar leh isku soo dhiibay saraakiisha iyo horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa cambaareysay cadaadis daran oo ay sheegtay in Al-Shabaab ay ku hayaan dadka ku nool deegaanada ay dalka ka maamulaan. Dowladda waxay cambaareynaysaa bahdilka, juujuubka iyo xadgudubka ay kooxda argixisada ee Al-Shabaab ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool tuulooyinka fogfog iyo meelaha yaryar oo ay ka taliyaan, oo ay baryahan soo bandhigeen ayagoo jirdalaya oo ku qasbaya inay hadlaan, taasoo ah dhaqan maafiyo gaf weyn ku ah diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xukuumadda federaalka ayaa lagu soo gabagabeeyey sidan: ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxay tallaabo sharci ah ka qaadaysaa cid kasta oo xiriir u dhex maro kooxda argixisada ee caadaysatay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya. Markan waxaa la ogaaday ujeedka saraakiil ka tirsanaa Ahlu Sunna ee dowladda ugu dirtay Jabuuti. Dowladda federaalk ayaa 15 sargaal oo ka tirsanaa ururka Ahlusunna waxay tababar ugu qaaday dalka Jabuuti, siday ogaatay xulashada wararka. Saraakiishan oo Talaadadii ka baxay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa halkaas ay ku soo qaadan doonaan tababaro kala duwan oo ku saabsan dhanka ciidanka iyo qaabka casriga ee diiwaangelinta. Wararka ayaa waxay intaas raacinayaan in tababarkan dibadda loogu qaaday xubnahaas ay qayb ka tahay heshiis cusub oo dhowaan ay kala sixdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo urur diibeedkaas. Dhinaca kale, xogta waxay intaas raacinaysaa in dowladda saraakiil tababar ay ugu soo dirtay Muqdisho, kuwaasoo markii uu soo dhammaado dib ugu laaban doona xarunta maamulka Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa dhowaanahanba saameyn xoogan ku lahayd deegaanada maamul goboleedkaas, waxaana gacanta ay ku haysaa dhammaan howlaha ka socda sida shirka dib u heshiisiintii doorashada maamulkaas. Arrintan waxyaabaha kale oo saraakiishan Jabuuti dowladda ay ugu dirtay waxaa ka mid ah in lagu qancinayo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo aad kaga carooday go'aano la sheegay in dowladda ay ka samaysay Dhuusamareeb. Badankood saraakiishan waa reer Dhuusamareeb 15-koodaba, taasoo iyana carro kale ku abuuraysa reer Cadaado oo weli aan la qalabeyn, sidoo kalena aan la qarameyn askartii deegaanada Cadaado laga qoray.
Waan fiirin doonaa arrintaas waxay ku dhammaatay. Iyadoo ay taasi jirtana, Wasiir Islow waxa uu kashifay dabin cusub oo ay dowladda federaalka u dhigayso Al-Shabaab. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxauu shaaciyey sariiq cusub oo ay dowladda federaalka u dhigayso Al-Shabaab. Isaga oo ka hadlaya shirka dib heshiisiinta Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu soo bandhigay qaabkuu yahay qorshaha dowladda ay ugu xoreynayso deegaanada. Sida laga soo xigtay Islow, qorshaha ayaa waxa uu yahay in ciidamo boolis ah iyo kuwo militari ay wada howlgalaan. Markuu militariga qabsado tuulada, waxaa loogu tegi doonaa goobtaas biliiska. Qorshahan oo lagu tijaabiyey gobolada Koonfur Galbeed qayb ka mid ah ayaa waxaa u muuqdaa mid guulaystay ilaa iyo haatan, walow aanan la ogeyn haddii dhabahan ay kusii socon doonaan. Xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda ayaa ka mid ah ballamihii uu Farmaajo shacabku sameeyey markii la doortay, waxaana ay u muuqataa in qaarkood ay fuleen, walow aysan faanoole fara ka qodnayn. Ugu dambayntiina, xog xasaasi ah oo ku saabsan dilka Jamaal Khashoggi ayaa lasoo bandhigay. Wargees laga leeyahay dalka Turkiga ayaa daabacay macluumaad cusub oo ku saabsan cod la duubay, kaasoo wargeesku sheegay inuu diiwaangeliyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee wajahay wariyihii la dilay ee u dhashay dalka Saudi Arabiya, Jamaal Khashoggi. Jamaal oo ahaa nin ku caanbaxay cambaareynta dowladda ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore lagu dilay qunsuliyadda uu Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wargeeska lagu magacaabo Sabax oo taabacsan xukuumadda Ankara ayaa sheegay in qoraalkan uu daabacay laga sameeyey codka lagu duubay gudaha, kadibna ay gacanta ku dhigeen sirdoonka Turkiga. Waxaa sida la sheegay ku jira xog xasaasi ah sida erayadii ugu dambeeyey ee uu ku dhawaaqay wariyaha. Khashoggi ayaa muuqaalo u diyaarin jiray wargeyska Washington Post, waxaana uu saldhigiisu ahaa dalka Maraykanka ka hor intaan la waayin. Markii ugu dambeysay ee la arkay waxa uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii. Waxauu markaas doonaya inuu halkaas ka soo qaato warqado sharci ah oo uu ugu baahnaa inuu ku guursado haweeneyda u doonanayd. Dhimashadiisa aan xogta saxda laga helin ayaa caro badan u soo jiiday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo ka soo saartay warar iskhilaafsan oo ku saabsan halkuu ku dambeeye. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa ugu dambeyn dilkii Jamaal waxay ku qeexeen howlgal aan cidna loogu amar qaadan, waxayna dacwad ku soogeen 11 nin. Wargeeska Sabax waxa uu qoray ciwaano badan oo caalami ah oo uu ka sameeyey macluumaadka ku saabsan dilka wariyaha, waxaana ka mid ahaa warar muran abuuray oo la xiriira dhimashada Jamaal. Isbuucan wuxuu daabacay laba warbixin oo lagu faahfaahinayo dhimashada Khashoggi oo ay ka dambeeyeen koox uu ku tilmaamay kuwa dilalka fuliya. Warbixinta ugu dambaysa wuxuu wargeyska ku sharaxayaa cod lagu duubay goobta uu dilka ka dhacay. Qormadan waxaa lagu xusay xog ku saabsan inuu nin khabiir ku ah dilalka qorsheysan oo ka mid ah kooxda laga soo diray Sacuudiga, kaasoo wariyaha uu ku tilmaamay inuu yahay xaywaan loo dilayo danta guud. Warbixinta Sabax ayaa sheegaysa in Khashoggi sida markii uu gudaha u galayba qunsuliyadda uu shakiyey, islamarkaana loo sheegay in dib loogu celinayo magaalada Riyaad amar ka soo baxay booliska Interpol awgiis. Hase yeeshee wariyaha ayaa diiday dalabka raggii halkaas ku sugnaa oo ay ka mid ahaayeen inuu fariin qoraaleed u diro wiilkiisa, kadibna si qasab ah loo diiday sida uu wargeysku sheegay. Waxaa markaas kadib raggii dilaya uu sheegay inaysan afkiisa xirin maadaama uu qabo xanuunka neefta, laakiin islamarkiiba uu miirbeelay. Jamaal waxaa lagu nafqabateeyey bac madaxa loo geliyey, sida uu sheegay wargeyska Sabax oo xiganaya shanqaraha laga maqlayo codka ku duubnaa cajaladda. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in cajalkuu duubay shanqarta ku saabsan in la jaray meydka Khashoggi, waxaana falkaas geystay ninka khabiirka ku ah dilalka. Warka ku saabsan inuu jiro cajal uu ku duuban yahay dilka Jamaal Khashoggi ayaa isla dhex maraya tan iyo sanadkii lasoo dhaafay. Saraakiisha Turkiga ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu cajalkaas jiro, waxaana ay sheegeen inay la wadaageen dowlado caalami ah, laakiin weli ma cadda siduu wargeyskan uu ku helay. Iyadoo hadda in muddaa ku dhowaad hal sano ay kasoo wareegatay geerida Jamaal, welina lama helin meedkiisa, waxaana intaas jiray cadaadis dhinaca beesha caalamka. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.